Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada saaxiibayaal, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Xismaal. Waxaan caawa inii wadaa qiso xanuun iyo cabsi leh. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Haddii aad intaas samayseen, nafihiina diyaariya, qisada ayaan bilaabayaa. Qisadan bilowgeedu wuxuu ahaa 2015-kii, waxayna ka dhacay dalka Suuriya. Qisadani waxay u dhexaysay laba magaalo, magaalada Xalab iyo magaalada Qamishli. Magaalada Xalab waxaa jiray wiil dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Naciim. Wiilkaa cimrigiisu 15 sano jir ayuu ahaa markii ay hooyadii dhimanaysay. Markii hore qoyskoodu waxay degnaayeen miyiga Xalab, markii dambe way ka soo guureen, waxay yimaadeen magaalada Xalab. Markay hooyadiis dhimatay kadib, aabbihii waxa uu guursaday islaan kale. Islaanta kalena eedadii ama aayadii ayay noqotay. Aayadii ama eedadana waxay ku noqotay wiilkii dhimbil dab ah. Aad bay ugu xumaatay, si xun bay ula dhaqmi jirtay, hawsha guriga oo dhan ayay u diri jirtay, shaqaalihii guriga ayay ka dhigatay, si daran bayna u garaaci jirtay. Xataa uma naxariisan jirin oo isma dhihi jirin wiilkan hooyadii way dhimatay, waa rajay, booska hooyadii oo kale u gal. Halka Abunaciim oo ah aabbaha wiilka laga rabay inuu wiilkiisa difaaco oo ku dhaho xaaskiisa, wiilka ha iga garaacin, wiilka sidan ha u garaacin, waa bahalnimada ah, kadaa qaabkaad ula dhaqmaysid. Isagu xaaskiisa ayuu ka dameeyey. Waxa uu ahaa shaqsi daciif ah. Guriga dhan marka waxa maamushay xaaskaa cusub oo soo guursaday. Maskiinka Naciim ah markuu u adkaysan waayey dhibaataynta lagaga hayo guriga, waxa uu bilaabay in uu shaqaysto. Waxaana uu ka shaqo bilaabay warshad kartoomada iyo waxyaalaha samaysa. Shaqaale uun ayuu ka ahaa, mushahar yar ayuu ka qaadanayay, laakiin lacagtaa yar uu ka soo qaato markuu guriga la yimaado, eedadii ayaa ka qaadanaysay. Isagu xuslahaa eedadaa maadaama dee lacag soo gelisid, waxaa laga yaabaa la dhaqanka hore ay kula dhaqmi jirtay in ay bedasho, ugu yaraan asaxaan ay ku muujiso oo si fiican ay kula dhaqanto. Laakiin halkii la rabay dee inay xoogaa isbedasho u jilecdo wiilka, sidii si ka daran ayay ula dhaqmaysay. Isaguu isaga dulqaadanayay, qof dhib badan ma ahayn, qof dulqaad badan ayuu ahaa, mana jeclayn inuu eedadii aflagaadeeyo, kelmado xun ku dhaho, maadaamuu dee nin weyn 15 sano jir yahay una yarayn. Wax walba ay ku samayso, mararka qaarkood kabtay hayse kusoo halgaadaa, way habaartaa, way caydaa. Naciim dhibkaa iyo rafaadkaa iyo dulmiga lagu hayay wuu isaga adkaysanayay. Wakhtigu siduu u socday, 5 sano ayaa kasoo wareegatay. Naciim cimrigiisu wuxuu gaaray 20 sano. Xilligaa dhibaatada eedadii ayaa ku siyaaday, nin weynna waa uu noqday. Marka si isagii eedadii dhibaata aysan u dhex marin, waxa uu go'aansaday in uu sameeyo qaab uu gurigan uga fogaado oo marar dhifdhifaa gurigan u yimaado. Habka keliya uu gurigan kaga fogaan karo waxa uu gartay in ay tahay in uu gawaarida waaweyn ee xamuulka uu kaxeeyo. Gawaaridaasi maadaame waddanka goboladiisa, magaalooyinkiisa ay u kala gooshaan, dareewalka gawaarida wadana maadaamuu safarro dhaadheer oo boqolaal kilomitir ah uu gelayo, kumanaan kilomitir, ay dhici karto mararka qaarkood 10 cishoo safara, 20 cishoo safara inuu ku jiro, inta uu guriga ku nasanayo ay noqon karto hal maalin bishii ilaa 2 maalin ama saacadaba. Sidaa darteed Naciim waxa uu bartay dareewalnimada gawaarida waaweyn. Imtixaankii dareewalnimadana wuu ku baasay, leysinkii dareewalnimada ee gawaarida waaweynna waa uu qaatay. Marka dareewalnimada darajo kala leh, dareewalnimo waxaa jirta baabuurta yaryar ah, dareewalnimo waxaa jirta baabuurta waaweyn ee xamuulka ah. Marka baabuurta waaweyn oo xamuulka ah way ka yara dhib badan yihiin gawaarida yaryar, oo wakhti ka badan gawaarida yaryar inta lagu barto ayaa ayaga lagu bartaa. Markuu leysinkaa soo qaatay Naciim, shaqo ayuu ku raadsaday in uu helo gawaarida waaweyn mid ka mid ah uu kaxeeyo, mid ka mid ah shirkadaha waaweyn ee alaabaha loo qaadqaado. Shirkadaasoo adda shirkad gawaari leh xamuulka loogu qaado ayaa waxay raadinaysay dareewal wakhtiga mid ka mid ah gawaarideeda waaweyn u kaxeeya. Naciim oo shaqadoona ayaa kusoo dhacay. Kadib Naciim waxaa la yidhi, maadaama gaari aad rabtid inaad noo kaxaysa, tijaabaan kaa qaadaynaa, iskaga kaa dhiibi mayno. Haye buu yidhi Naciim. Tijaabaa laga qaaday. Waxa la gartay Naciim siday tahay inuu u wada yaqaano gawaarida waaweyn. Sida darteed gaariga ayaa lagu wareejiyey. Naciimna wuxuu bilaabay shirkadda inuu u shaqeeyo, alaabta uu qaado. Marka shirkadda raashinka, alaabaha bagaashka ah, almuniyamta, waxyaalaha ayuu u qaadaya gobollada kala duwan iyo magaalooyin kala duwan ee dalka ayuu u safrinayay.
Sidaa darteed bishii hal maalin ilaa saacada haafkood, yacni mararka qaarkood gurigu imaanayay 6 saac buu nasanayay, shaqaduu ku laabanayay, marar qaarkood maalin dhammaystiran ayuu joogayay. Intaa uu guriga joogaba dhibaato ayuu kala kulmay eedadii, yacni wax yar xataa guriga si fiican uguma nasanayn, oo eedadii markuu isdhaho seexaba ilbaabka kusoo garaacaysay, walaalihiisa ka yaryar bay usoo diraysay. Xaasinimo, yani islaamna aad u arxan daran bay ahayd. Naciimna hurdo iyo nafis wuu ka heli waayey guriga. Naciim xilligaa marka cimrigiisu wuxuu gaaray 21 sano jir. Sidaa darteed wuxuu is yidhi, intaad guriga aabbaha hadba aad kusoo noqonaysid, eedadaana aad dhibaatada kala kulmaysid, si aad dhibaatadanba aad uga fogaatid eedada ay ku dhibaataynayso, waxaba fiicanba in aad guursatid, kadibna guri gaara aad adigu leedahay aad degtid. Markaa deganaan ayaad helaysaa, dhibka eedadaana waad ka fogaanaysaa. Aabbihii ayuu Naciim u yimi, wuxuu ku yidhi, aabba, waxaa rabaa gabar ehelka oo qaraabada oo reerka inaad ii raadisid oo aan guursado inaad ii doontid. Aabbihii wuxuu ku yidhi, wiilkayga i dhegayso, hadda weli cimrigaagu wuu yaryahay, lacag badan ma aadan shaqaysan, shaqadan dareewalnimada haddaad heshee waxba guur ha ku degdegin. Markaa muddo shaqaysay sannada ah kadib ayaan gabar kuu dooni doonaa, kadibna aan kugu dari doonaa, hadda shaqadaada iska sii wado. Naciim hadalka aabbihii ayuu qaatay, waxaana uu bilaabay shaqadiisii inuu iska wato. Muddadaa uu guriga yimaadana eedadii si xun bay ula dhaqmaysay, isagu laakiin wuu iska adkaysanayay. Maalin ilaa 2 maalin ama mararka qaarkoodna saacado uunbuu guriga joogayay. Waxaad isweydiinaysaan, wuu shaqaystaaye muxuu guri u kiraysan waayey? Lacagta uu qaato lacag aad u badan ma ahayn, isaguna wuxuu rabay in uu guursado, taas ayaanan kalifayn inuu guri kiraysto. Hadduu guri kiraysto, guriga dhaqaale fara badan baa laga rabaa. Marka lacagta mushaharkiisuna aad buu u yaraa, maadaamuu shaqada bilow ku ahaa. Shaqaaluhu marka siday u kala khibrad badan yihiin, intay kala shaqaynayeen ayay shirkadda uu u shaqeeyana lacagta ay u kala siisaa. Wakhtigaa marka shaqadiisa ayuu iska watay, wuu isaga adkaysanayay. Wakhtigu siduu u socday, Naciim cimrigiisu wuxuu gaaray 23 sano. Lacag fiicanna waa uu shaqaystay. Muddo 2 sana oo joogta ayuu shaqaynayay. Markuu arkay hadda inuu lacag fiican haysto, wakhtigay ku habboon tahay inuu guursadana ay tahay, waa uu soo tegay. Aabihii buu u yimi, wuxuu ku yidhi, aabow, aniga waxaa rabaa in aad gabar ii doontid. Hadda nin weyn baan ahay, 23 sano jir baan ahay, kharash igu filan waan haystaa, 2 sano ayaan kharash ururinayay, marka gabar waa inaad ii doontaa. Aabihii laakiin marmarsiyo ayuu keenay: waan kuu doonayaa, hadda maahan, sanadka xiga ayaan kuu doonayaa, waxba ha degdegin, gabar fiican aniga ayaa kuu soo dooni doonaa, adiga degdega dhaaf, aniga igu hallee, gabar qurux badan kugu habboon inaan kuu raadiyo, ehelka aan kaaga doono. Naciim waa yahay buu yidhi. Naciim shaqadiisa ayuu iska watay. Maalin maalimaha ka mid ah, isagoo shaqadii kasoo laabtay guriga kusoo noqday, waxa uu arkay gurigoodii mashxarad ay ka jirto, durbaan laga garaacayo, dad fara badan ay bannaanka joogaan, ay faraxsan yihiin. Taasina waxay caddaynaysaa xalfad guur gurigooda inay ka dhacayso. Naciim wuu yaabay, wuxuu is yidhi, xalfadan guur ee guriga ka dhacaysa maxay tahay? Gaariga ayuu meel kusoo baakimay, wuu ka soo degay, dadka ayuu soo dhex galay. Marka xalfadan guur waxaa joogay eedooyinkii, aabihii la dhashay, adeeradii, dadku way wada faraxsan yihiin. Eedooyinkii wuxuu weydiiyey, yaa aroosanaya, yaa way cidda guursanaysa? Waxaa la yidhi, Naciimow, maadan ka warhayn, walaalkaagii kaa yaraa ayaa guursanaya. Naciim hadalkaa markuu maqlay qalbadda ayaa jabtay, waayo aabihii isaga waa uu diiday inuu gabar u raadiyo, uu ka meermeeraystay. Haddana walaalkiisa ka yaraa ayuu gabar u raadiyey oo u guuriyey, isagoo oo aanan weli guursan oo ah dee curadkii xaafadda. Naciim isagoo qaracan ah ayuu toos wuxuu u galay qolka aabihii. Aabihii ayuu u tegay, wuxuu ku yidhi, aabo, maxaad sidan iigu samaynaysaa? Aniga wiilkaagii ma ihi miyaa? Ima jeclid miyaa? Intee jeer baan guur kaa dalbaday oon ku idhi da xataa guurka lacagtiisa anaa la baxay, waxba kaama rabay, gabar ehelkaa ii doon. Waxaad igu tiri weli waad yar tahay, ma weynaan. Arrinkaa markii 2 sano kasoo wareegtaan ku imin, waxaa igu tiri isug. Ilaa hadda waan kaa warsugaya, haddana walaalkay kaa iga yaraa ayaad gabar ku dartay, anigana iguma aadan darin. Aniga ayaa xaq ka lahaa oo ahayd dee inaad ii guurisid oo mar hore kaa codsaday oo isaga ka weynaa. Aabihii baa ku yidhi, wiilkayga i dhegayso, aniga waan ka xumahay, aniga waxaan awooday ma jirto, waayo gurigan waxaa maamusha isaga hooyadii. Marka adiga eedada ayaa cadaadis i saartay, iguna cadaadisay inaan isaga u guuriyo, adigana iyadaa cadaadis igu saartay inaanan kuu guurin. Marka ayadaa maamulka iskale, sidaa darteed anigana ayadii aniga inaan iskhilaafna ayaan diidanahay, sidaas ayaan kuu meermeeriyey. Naciim hadalka aabihii iyo jilicsanaantiisa iyo siduu de ugu jajaban yahay eedadii ad buu uga carooday. Gurigii ayuu isagoo xanaaqsan uu ka baxay.
Indhihiisana ilmadu ay ka da'ayso. Wixii wakhtigaa ka dambeeyey Naciim guriga inuu tago go'aan buuba ka qaatayba. Gaarigiisa ayuu iska saarnaa, hadba magaalo hadba gobol buu u safrayey. Gaarigiisa ayuu seexan jiray, gaarigiisa dhexdiisa ayuu wax ku cuni jiray, ku cabi jiray. Gaarigaas ayaa nolol u ahaa, guri uu seexan jiray ma jirin. Marka waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah, isagoo xamuul fara badan soo qaaday, kana soo baxay Xalab una socda magaalada Qimishli, isagoo safar ku jira habeen xilli dama ay tahay, saacadduna ay ku beegan tahay 10kii habeennimo, adduunkuna uu mugdi yahay, meel cidlaa ah maraya, wuxuu arkay gabar waddada taagan, gacantana u haatinaysa oo gaariga leh ii jooji, ii jooji. Waa uu yaabay Naciim, xilligan 10ka habeennimo ayaa gabar keligeed waddadan taagan, macquul ma ahan. Meeshan uu marayana tuulada ugu soo sokaysa 10 kilomitir ayay u jirtaa, waa meel cidlo ah. Naciim laakiin isagoo aysan wax cabsi ah gelin, kalsooni ay ku jirto, gaariga ayuu soo qaboojiyey, wuuna istaajiyey. Kadib wuu ka soo degay, gabadhii ayuu eegay. Wuxuu yidhi, gabar yahay, xilligan iyo adiga? Waxay tiri, haa, dhibaato ayay haysata, waxaan u baahnahay inaad i caawisid, ee adiga xaggee u socotaa? Naciim wuxuu yidhi, aniga magaalada Qamishli baan u socdaa. Waxay tiri, magaalada ayaan rabaa inaad i geysid, gurigayga inaad i geysid baan rabaa, halka aabbahay ayaa degan, qoyskayga ayaa jooga. Naciim wuxuu yidhi, waayahay, gaariga soo fuul. Gaariga ayaa soo fuushay. Gabadhaa marka indhaheeda ilmaa ka daadanaysa, aad bay u murugoonaysaa, wejigeeda waxaadba u malaysaa murugadii adduunka inay isugu timiba. Yacni wejigeeda sida ilmadu uga da'ayso, saacado fara badan sida u oynaysay, indhaheeda xataa way guduuteen. Markaa intuu yaabay Naciim wuxuu yidhi, walaashaydii, waan kuu jeedaa xaalad muruga ayaad ku sugan tahay aad u daran, ee dhibkan ku haysta waa maxay? Arrinkan ku soo gaaray wax ma iiga sheegi kartaa? Waxay tiri, walaalow, aniga hadda kuma warrami karo, ee gurigayga markaad i geysid aabbahii ayaa wax walba kuu sheegi doonaa. Naciim waa yahay buu yidhi. Marka maadaamuu gartay gabadhu xaalad kacsanaan oo murugaa inay ku jirto, wuxuu is yidhi waxba ha dhibinba. Naciim gaariga ayuu iska waday, siduu u waday u waday, ugu dambayn magaaladii Qamishli ayuu galay. Magaalada Qamishli markuu galay, gabadhii ayuu wuxuu ku yidhi, guriga aabbaha halkuu ku yaalla ii tilmaam, intaanan alaabta rogin waxaan rabaa adiga inaan gurigiina ku geeyo. Haye bay tiri. Gabadhii hadba meel say ugu tilmaamaysa, hadba xaafad, hadba xaafad, ugu dambayn gurigii waalidkeed ayuu keenay. Kadib gabadhii gaariga ayay ka degtay, daaqadii ay iska furtay, albaabka guriga waalidkeed ayay xoog u gargaraacday. Aabbaheed baa furay. Aabbaheed Abushilaan baa la dhahaa, gabadhana magaceeda Shiilaan ayaa la dhahaa. Marka gabadhan aabbaheed waa Kurdi, ayaduna waa Kurdiyad. Aabbaheed markuu arkay gabadhiisa oo gaari weyn ka soo degtay, nin dhinaceeda uu taagan yahay, ninkaas oo shisheeye ka ah, waa uu xanaaqay. Waxa uu ku yidhi, waryaa, gabadhayda xaggee ka keentay? Sababtaad uga oysayna waa maxay? Waa uu argagaxay. Marka wuxuu yidhi, waaba lagu haystaaba Naciim. Naciim wuxuu yidhi, adeer, aniga gabadhaada waxa dhibaatada u geystay, cidda ka oysay ma garanayo, laakiin aniga waxaan ahay nin gawaaridan waaweynka oo xamuulka kaxeeya, magaalo ilaa magaalo, gobol ilaa gobol baan u safraa. Gabadhaada waddada taagan oo gacanta taagaysa oo qaylinaysa ayaan arkay, anigana waan soo kaxeeyey. Waxaan ku yidhi, dhibaatada kugu dhacday waa maxay? Iima sheegin. Marka aniga saxaan oo keliya ayaan u sameeyey. Shiilaan ayaa tiri, aabe, ninka gaariga wata waa nin wanaagsan, anigoo waddada taagan, meel cidlaa iska taagan ayuu i caawiyo, garab i siiyey ilaa uu iga keenay xaafadda. Waa nin aamin ah oo mas-uul ah. Aabbaheed markay hadalkaa ku tiri, Abushilaam markaa wuxuu gartay inuu ninkan ku khaldamay. Wuxuu ku yidhi, wiilkaygiiyow, waan kugu khaldamay, waxa iga caraysiiyey markaan arkay gabadhayda ooynaysa oo nin yacni shisheeye ka ah la socota. Naciim baa wuxuu yidhi, waan fahmi karaa arrinkaa. Marka Abushilaan wuxuu ahaa nin caan ku ah soo dhoweynta dadka, inuu marti sooro. Wuxuu ku yidhi, wiilkaygiiyo, caawa tegi maysid, aniga ayaa ii marti qaadan tahay oo aniga ayaad ii sooran tahay, gurigayga kugu marti qaadaya. Naciim wuxuu yidhi, adeerow, aniga alaab baan wadaa, alaabta waa inaan qaadaa, meeshii la igu yidhi geey waa inaan geeya, ammaano ayay igu tahay. Ee wiilkaygii nala cashay uun, wax yar nala joog. May adeer, markaan alaabtan soo dejiyey kadib waa ballan, waa inagu soo noqon doonaa, marka ayaa martiqaadkiinana aqbali doonaa. Haye buu yidhi Abushiilaan. Markaa wuu soo tegey Naciim, bakhaaradii loogu talagalay alaabtan uu wado in lagu dejiyo ayuu kusoo dejiyey. Kadib wuu soo noqday. Waxa uu kusoo noqday gurigii Abushiilaan. Guriga Abushiilaan markuu yimi, Abushiilaan ayaa soo dhoweeyey iyo xaaskiisii, qol baa loo diyaariyey. Marka Abushiilaan iyo isaga ayaa isla fadhiistay, cashaa loo diyaariyey, way isla casheeyeen.
Markaa ayuu Naciim wuxuu ku yidhi, adeerow, gabadhaada dhibaatada ku dhacday maxay ahayd? Xilligaa habeen barka ana waddada maxay ka qabanaysay? Aniga markaan ku idhi, gabarey, maxaa kugu dhacay? Yaa xaalakanaad ku sugan tahay waa maxay? Ayada waxay ku tiri, wax walba aabbahay baa kuu sheegaya, ee waxaa ku dhacay waa maxay? Wuxuu yidhi, wiilkaygiyo, haddaan xaqiiqda kuu sheego, gabadhan waxaa sidan usoo galay oo soo garaacay oo waddada cidlada intuu geeyey kaga soo tegay waa ninkeeda. Oo ninka saa u galayay gabadha muxuu yahay? Darana oo xaasisana. Haddana gabadhu markii laga soo tago inay xaaskiisii tahay, waa inay adeerkii, wiilkaana adeer baan u ahay oo walaalkay baa dhalayba. Wuu yaabay Naciim, ma wiila adeer u tahay oo gabadhina adeerkeeda waa sidaa u gelaya? Haa. Ee sababta ku kalifaysa gabadha inuu sidan u garaaco, sidan u galo, maxay tahay? Waxa uu yidhi, wiilkayga, qiso dheer baan kaaga sheekeynaya. Aniga waxaan ka mid ahaa magaaladan Qamishli dadka ugu taajirsan ayaan ka mid ahaa, ganacsatada ugu waaweyn. Aniga ganacsiga waxaan ka soo bilaabay markii hore waxaan lahaa dhul beera ah. Dhulka beeraha dalaga ka soo baxa ayaan iibin jiray, heedda iyo waxaas ayaan gadi jiray, suuq geyn jiray. Suuqgeyn wanaagsan ayay lahayd, lacago fara badanna waan ka faa'iidi jiray. Lacagihii marka aan ka faa'iidi jiray dalagaa beerta ka soo baxa waan ururin jiray. Lacagahaasi markay lacago fara badan ay noqdeen, waxaan bilaabay dhulkii beeraha inaan iibiyo. Kadibna lacagtaan ururinaya, lacagtii dhulka beeraha ayaan isku daray, waxay noqotay lacag gaaraysa $1 milyan. Marka waxaan go'aansaday lacagtaa inaan ku bilaabo ganacsiga almuniyamka. Ganacsiga ayaan bilaabay, bakhaaro waaweyn ayaan furay. Bakhaarada waxaan bilaabay inaan almuniyamka ku kaydiyo, kadibna dukaanada, meelaha almuniyamka looga baahan yahay inaan geeyo, bakhaarada ka ganacsada. Aniga keed bay aheedoo dee bakhaarada ama istooradaas ii ooleed, dadka ganacsatada ana waa ka iibin jiray. Lacago fara badan ayaan ka faa'iidi jiray. Ganacsadaha ugu weyn ee dhanka almuniyamka ee suuqa ayaan ahaa. Laakiin wiilkan adeerka u ahay ayaa maalin maalmaha ka mid ah isagii aabihii isla socda ii yimaadeen, waxayna iga soo dooneen gabadhayda Sheeblaan. Gabadhayda Sheeblaan markuu iga soo doonay, aniga maadaama wiilka adeer u ahay, walaalkayna iga weyn oo gabadha iga soo doonay, waan ka aqbalay arrinkaa. Waxaana ogolaaday wiilkiisu inuu guursado gabadhayda Sheeblaan. Gabadhayda Sheeblaan markuu guursaday, nolol qurux badan bay ku noolaayeen, si fiican buu ula dhaqmi jiray gabadha. Marka wuxuu yidhi, adeer, adiga maadaama da ahaan aad weynaatay, ma ahan xilligii aad shaqayn laheyd ee waa xilligii fadhiga aad wax walba ku heli laheyd. Aniga Abushablaan ahaan wax wiilala ma dhalin, laba gabdhood ayaan dhalay. Hantidayda marka aan dhinto waxaan rajaynaya labadaa gabdhood inay iga dhexlaan oo nolol qurux badan ay ku noolaadaan, nolol heer sare ah. Marka maadaama uunan jirin wiil ganacsigayga ii kala wadwada, markuu wiilkan adeerka u ahay igu yidhi, adeer, aniga ayaa wiilka adeerka u tahay ah, sidoo kalena ah dee wiilkaa soddonka u tahay oo gabadhaada qaba. Marka adeer, anigu wiilkaagii oo kale, wiilaad dhashay oo kale ka soo qaad, ganacsigaaga aniga igu wareeji, anaa kala wadaya. Haye baan ku idhi, ganacsiga farahan ka saaray, waxaan ku idhi kala wad. Markaa isagu wuxuu bilaabay ganacsiga inuu kala wado, alaabihii kala iibiyo. Ganacsato kala duwan ayaan ku xiray, ganacsatadii aan isla shaqaysan jiray ayaan baray. Isaga markaa ganacsiga ayuu waday. Aniga waxaan rajeynayay wiilkan adeerka u ahay ee gabadhayda qaba inuu ganacsiga horumar gaarsiinayo. Kalsooni aan saa'idaan u qaaday, wax walba farahan ka saaray. Ilaa habeen habeenada ka mid ah uu isoo wacay wiilkan adeerka u ahaa. Wuxuu igu dhahay, adeer, bakhaaradii almuniyamku ay ku keydsaneed oo dhan way gubteen. Macquul ma ahan ayaan ku idhi, sababtoo ah hantidayda dhan halkaasi ku jirtay. Anigoo argagaxsan ayaan soo cararay, gaarigayga waan soo kaxaystay, meeshii bakhaaradu ku oolaayeen ayaan imi. Waxaan arkay bakhaaradii oo holcaya, alaabtii bakhaaradaa taallayna dhammaantood ay gubatay ee dambas noqotay. Aniga marka waan yaa, waxaan idhi, yaa weeye cidda bakhaaradaada gubtay ay cadowtinimadu kaala dhexayso? Waayo aniga cid aan cadow isku ahayn ma jirin. Qofkii caawimaad i weydiista waan caawin jiray, kii aan waxba haysan aan garanayo wax ayaan siin jiray. Dadku aniga way ixtiraami jireen, anigana waan ixtiraami jiray. Inaan nin ganacsado aan ahay, hanti haysta, waxaasoo dhan yani iskama soo qaadi jirin, nin dhulka yaalla iska soo qaadi jiray. Laakiin markaan si fiican u eegay, waxaan dareemay alaabta in lala baxay, dabakana lagu asturayo in laga dhigo alaabtii almuniyamkeed in ay gubatay. Boolisku markay baaritaan sameeyeen, cidda dabkan kicisay iyo dabakan inuu dab kacay yahay iyo meeshan in la gubay way kala saari waayeen. Laakiin aniga waxaan ka shakiyey wiilkan adeerka u ahay. Waxaan ku yidhi, adeerow, almuniyamtu dee sidan uma gubatay, hadday guban laheed waan arki lahaa qaabkii u basgarowday, alaabatan basgarowday ee gubatay alaabo kale ay ila eg tahaye, almuniyamka adigaa xaday soo maahan?
Aniga sidee igu eedeyn kartaa, buu yidhi, inaa almuniyamkaaga xaday? Aniga kuu dadaalayay, kuu shaqaynayay. Walaalkay marka arrinkaa markaan wiilkiisa ku iri, maalintaas si daran buu igu xanaaqay. Anigii adiga isma sheegano, walaala ma nihin. Wixii waqtigaa ka dambeeyey anigii walaalkii waa kala go'nay. Maadaama wiilkiisu uu gabadhayda qabay, maalinkaa wixii ka dambeeyey gabadhayda wuxuu bilaabay inuu si xun ula dhaqmo, inuu soo garaaco, soo dilo, kadibna gurigayga ayadoo oynaysa ay gabadhu timaado. Aniga marka waxaan ka baqayay gabadhayda intii la furo in ay weydo cid guursata, maadaama dee xilligaa dhaqamada noocaasa ay jireen, gabdhaha la furoo kale ee adkaan jirtay si lagu guursado. Marka waxaan diidanaa gabadhaydana in la dhaho gabadhii hebel baa lasoo furay. Sidaa darteed gabadhayda waa maskaxda u dejin jiray, waa waanin jiray, kadib waan celin jiray, isagaan u celin jiray. Dhowr jeer ayay soo noqotay, ilaa maanta uu sidan usoo garaacay, waddo cidla ah soo dhigay, adigu aad ka soo qaaday, guriga aad keentay. Taasna wiiloo abaal ayaan kaaga hayaa. Wiilkan adeerka waa hadda waa ganacsado weyn, waa nin taajir ah. Markii meeshayda ay gubatay kadib dabadeed wuxuu noqday mid taajir oo hanti haysta. Naciim baa yidhi, waayahay, muxuu ka taajir, muxuu ka ganacsadaa? Almuniyamka ayuu ka ganacsadaa. Naciim marka shaki baa galay oo ah ninkan malaha almuniyamka uu meesha ka xaday, kadibna meesha uu ka dhigay mid almuniyam ku dhex gubtay, si uu yacni tuuganimadiisa u daboolo miyuu bilaabay inuu ka ganacsaday, mise waa almuniyam kale oo dad meelaha kasoo iibsado ganacsiga uu ku bilaabay? Abusheelaan ayuu weydiiyey. Abusheelaan wuxuu ugu jawaabay, ma garanayo, kolba almuniyamka ayuu ka ganacsadaa, matayda uu xadayba, matu kaleu soo iibsadayba, ma kala saari karo aniga. Naciim baa wuxuu yidhi, waayahay adeer, hadday saas tahay, xaala kan aad iga warantay waa xaal qalbitaabad ah, aniga ruuxayga ka murugooday. Aniga marka waxaan rabaa in aan ganacsigaagii hore, darajadii hore aad laheyd, maqaamka aad suuqa ku laheyd inaan soo cesho ayaan rabaa. Maadaama adigu da' tahay, aadan xilligan shaqayn karin, waxaan rabaa shaqada aad qaban jirtay inaan aniga qabto, ee adiga keliya mid ii samee. Waxaa ii tilmaamtaa dadka la ganacsan jirtay, alaabahaad u geyn jirtay, bakhaaradoodii ikala bar dadkaa uun. Haye, buu yidhi Abushelaan. Abushelaan wuu ogolaaday. Kadib Abushelaan iyo Naciim way isa soo raaceen, waxay habeeyeen istooradii gubtay ayay dib u habeen, dib habeen ayay ku sameeyeen, sidoodii hore ayay ku celiyeen. Kadibna Abushelaan lacag yar uu haystay iyo Naciim lacag uu haystay way isku dareen, almuniyamka ayay bilaabeen inay ka ganacsadaan oo suuqa iib geeyaan. Markii koowaad almuniyamkan ay soo gataan Abushelaan iyo Naciim, Naciim ayaa wuxuu ku yidhi, adeer, mid ayaan kaa codsanayaa, almuniyamkan waxaan rabnaa in aan ka bixinno inta aan kusoo iibinay ayaan ku iibinaynaa. Waa uu yaabay Abuu Naciim, wuxuu yidhi, wiilow, haddii aan lacagtaa kusoo iibino kusii iibino, maxaa faa'iido oo noogu jira? Faa'iidi mayno, khasaaro uunbaa kala kulmaynaa. Waxa uu yidhi, faa'iido ma rabo, ee waxaan rabaa wiilkan adeerka u tahay ee hadda suuqa haysta, suuqa calanwalaynaya, inaan suuqa ka saaro ayaa rabaa oo aan tusiyo dhibka uu leeyahay khasaaruhu. Abusheelaan baa yidhi, waaye, waan ogolahay. Kadib waxa uu bilaabay Naciim almuniyamka lacagta uu ku soo gaday, halka la rabay dee inuu lacag faa'iidaa dul saarsado, isla lacagta ayuu ku iibinayay. Horaana loo yidhi dee caalamku wuxuu jecel yahay wixii jaban. Dadkuna waxaa jaban markay arkeen way kusoo xoomeen, alaabta ay si fiican uga gadanayeen Naciim. Halka Abusheelaam wiilku adeerka u ahaa ee Yaasir ganacsigiisa dhulka uu galay, sababtaa isagu faa'iide ayuu danaynayay, intaa ayuu rabay inuu ka iibiyo, faa'iide uu saarsado. Laakiin dadkii waxaan qaaliga maba gadanaynba, tan jabanoo dee intii laga soo bixiyey lagu iibsanayay ayay gadanayeen. Naciimanka marka wuxuu sameynayay, dadka intuu kusoo iibiyey ayuu kaga gadayey, kadibna lacagta uu kusoo iibiyey qaadayey, waxa uu kusoo gadayey almuniyam kale, dadkii ayuu haddana kasii iibinayay. Marka Naciim saas ayuu ganacsiga ku waday. Naciimna shaqadiisa hore ee dareewalnimada faraha ayuu ka qaaday oo warqaddii shaqa joojinta ayuu qortay. Wuxuu sheegay shaqadaas inuu iska joojiyey, shaqadan uun lacagtaas isku celcelinaya uun ayuu ka shaqaynayay. Ninkii marka ahaa Yaasir oo adeer ku ahaa Abusheelaan, maalimihii hore wuu iska adkaystay, wuu iska adkaystay, maalimihii dambe dhulka ayuu galay, ilaa deyma lagu yeeshay, ganacsigiisa uu kala socon waayey. Laakiin nasiib darro, bal fiiri, dulmigu sidiisaba si kastuu waqti u qaato mar uun buu qofka ka soo baxaa. Qofku xataa haddii qofkii uu dulmiyey uunan ka aarsan, Ilaah baa uga aara. Hal mar baa waxaa dhacday dukaamadii uu lahaa, yacni meelihii stoorka uu lahaa Yaasir, inuu dabqabsado, uu gubto. Wixii ku jira almuniyam ayaa ku gubtay, deymana waa lagu yeeshay, almuniyamka isugu gubtay.
Xaalad aad u adag ayuu galay. Xaaladdaas oo uu galay darteed naxdin daran ayuu ka qaaday, ilaa stroke uu ku dhuftay, jeex ka mid ah jirkiisa uu shaqayn waayey. Naciim markuu arkay dee ninka xaalka inuu galay, ganacsigii ayuu sii waday. Naciimna wuxuu bilaabay markaa inuu faa'iido saarsado almuniyamka, ilaa uu heer sare ka gaaray. Almuniyamka keliya kama ganacsanayna, heedda, wax walba yacni ganacsiga la xiriiray oo islaha faa'iida ku jirta, sida raashinka, heedda, waxaasoo dhan buu ka ganacsanayay. Marka ganacsigii darajo sare ayuu ka gaaray. Odaygii Abushilaan ahaana madaxiisa kor buu usoo qaaday. Odayguna wax walba oo ka khaldamaa, maadaama ganacsiga uu kaga horreeyey, wuu ka saxayey, saanaa loo wadaa, saanaa loo iibiya, qiimahaasaa la saarsa, wax walba odayga u kala sheegayay. Naciim marka wuxuu noqday nin ganacsado ah oo taajir ah oo ka mid ah ganacsatada laga yaqaano magaaladan Qimishli. Odaygii Abushilaan ahaa gabadhiisa Shiilaan, maadaamuu ninkaas si xun ula dhaqmi jiray, Naciim wuxuu kula taliyey inuu gabadha ka furo, uusan calafkeeda ay qaadan doonto, yani calafkeeda ay heli doonto, aysan khasab ahayn inuu markasta ku celiyo, ku khasbo. Abushilaana hadalka ayuu qaatay, gabadhii wuu ka furay. "Ii fur," buu ku yidhi gabadhayda. Wiilku adeerka u ahaa wuu u furay. Sheelahna guriga aabbaheed ayay joogtay, halkaasi calafkeeda ku sugaysay, nolol degan oo barwaaqa ayay ku nooleed. Maalin maalimaha ka mid ah marka waxaa soo tegey Naciim, wuxuu u yimi Abushilaan, wuxuu yidhi: "Adeerow, aniga horta qisadeeda kaagama warramin, wax ayaana rabaa inaan kaa codsado markaan qisadeeda kaaga warramo kadib." Wuxuu yidhi: "Waayahay wiilkayga, waxaad rabta iga codso, adiga ninka i caawiye ayaa tahay, madaxayga kor usoo qaaday, ganacsigaygana heerka ay gaarsiiyey." Wuxuu yidhi: "Adeer, haddaan runta kuu sheego, aniga markii aan 15 sano jiray buu hooyaday dhimatay, wiil rajaya ayaan ahaa. Aabbahay xaas kale ayuu guursaday. Aabbahay marka xaaskiisa kale si xun bay ila dhaqmi jirtay, way i bahdili jirtay, way i dulmin jirtay, lacagtaa xataa shaqeeye ayada iga qaadan jirtay. Aniga markaa markii cimrigayga uu soo gaaray 21 sano, waxaan isku dayay in aan guursado si aan uga fogaado dhibaataynta aayaday ay igu hayso. Aabbahay ayaan u tegay, waxaan ku yidhi: 'Gabar igu dar.' Aabbahay wuxuu yidhi: 'Weli waa yar tahay, shaqo lacag fiican ma haysatid, soo shaqayso.' Waayahay waan ku yidhi, waa soo shaqaysay. 3 sano kadib ayaan usoo laabtay. 'Aabo, gabar igu dar,' baan ku yidhi. Wuu iga meermeeraystay. Waayahay baan ku yidhi, waxaan islahaa aabbaha waxbuu xeerinayo, mar kale ayuu kuu guurin doonaa. Laakiin maalin maalimaha ka mid markaa guriga kusoo noqdo, waxaan arkay walaalkay iga yar isagoo gabar ku daraya. Markaan weydiiyeyna wuxuu yidhi: 'Eedadaa ayaa arrinkan maamuleysay, aniga eedadaa ma dhaafi karo, go'aamada eedadaa kuma xadgudbi karo, eedadaa baa guriga maamulkiisa dhan gacanta ku haysa.' Aabahayna nin jilicsan buu ahaa, eedaday ka amar qaata, waxay dhahdo uunbuu qaadanayay, hadalkeedu maqlayay, xataa kuma dheheen: 'Hush, wiilkayga weynoo curadkaa guursanaya, waa maxay wiilkan yarkaa curadkaa ka horreeyey?' Halkii laga rabay inuu isagu islaanta maamulo, islaanta maamulaysay. Sidaa darteed aniga waan ka xanaaqay. Gurigii muddadaasa iigu dambeysay, gaariga ayaan iskaga dhex jiray, waa cunayay, waa cabayey. Hadda marka adeerow, nolosha anuu kaaga soo sheekeeyey, aniga guur muddaan danaynayay, heera kanba kuma soo gaareen ee mar hore ayaan guursan lahaa haddii aabbahay markaa wax ii dooni lahaa, gabar ii dooni lahaa. Ee aniga hadda waxaan kaa codsanayaa in aad gabdhahaaga mid ka mid ah aad igu dartid." Abu Sheelaan baa wuxuu yidhi: "Waayahay, xataa adigu haddii aadan iweydiisan lahayn Naciimow, aniga ayaa kaa codsan lahaa, kugu dhihi lahaa gabdhahayga mid ka mid ah guurso. Mar horaana kuu qorsheeyey gabadhii aan kugu dari lahaa, gabadheeda yar ee Nayruus ayaan kugu darayaa. Haddii aad leedahay Shaylaan baa ka weyn oo Shaylaan baa ka helayna, waa halkeeda." May, buu yidhi, adiga gabadhaad isiisay baad ku qanacsanahay. Marka Abushelaan wuxuu u guuriyey Naciim Nayruus buu u guuriyey. Nayruusna gabar yar oo qurux badan, da ahaana ka yar ayay ahayd Naciim. Naciim iyo Nayruus markaa waa laisku daray, way isguursadeen. Naciim iyo Nayruus jacayl xaddhaafa ay isku qaadeen. Jacaylka ugu macaanba waa guurka kadib jacaylka yimaada. Ayagana guurka kadib ayay si saa'ida isku jeclaadeen. Nolol degan oo farxaday ku dheehan tahay, ixtiraam leh, midba midka kale danaynayo, jecel yahay ayay ku noolaayeen. Hal gurina way ku noolaayeen, hal qoysna way ahaayeen. Naciimna ganacsiga ayuu kala waday, mid ka mid ah dadka ugu taajirsan magaalada Qimishli ayuu noqday, ilaa ganacsigiisa uu magaalooyinka kale uu ku faafay. Naciim iyo xaaskiisa Nayruus Ilaahay waxa uu ku rasaaqay sannada kadib 7 carruur ah, 3 wiil iyo 4 gabdhood. Nolol tii ugu quruxda badneed ayay ku noolaayeen. Laakiin siduu wakhtigu u socday waxaa la soo gaaray 2017-kii. Xilligaasna waxaa geeriyooday Abusheelaan ayaa geeriyooday. Maamulkii iyo ganacsigiina Naciim ayaa gacanta ku hayay.
Oo qoyskuna qoyskiisa ayay ahaayeen, ayaga uunbu ilaashanayay. Saas ay tahay, hadda Naciim waxa uu ka mid yahay ganacsatada ugu waaweyn ee dalka Suuriya. Haddaba saaxiibayaal, qisadan cashir ayaan ka baranaynaa. Cashirkaan ka baranayna waxay tahay qofka la dulmiyo, la dhibaateeyo, qofka markuu adkaysto oo samro, Ilaahay abaalkiisa ayuu ka marsiiyaa. Hadda Naciim markuu adkaystay oo samray, isagoona aabihii dhibaatayn, eedadii dhibaatayn, noloshiisa iska watay, samirkaa kadib muxuu ku helay? Inuu guushan gaaro, hantiile uu noqdo. Marka sideedaba haddii lagu dulmiyo oo lagu dhibaateeyo, hadhihin anigana waan aarsanayaa dhibaatadii, dulmigii dulmi la-eg ayaan geysanayaa. Samir, Ilaahayna ka bari bedel khayr qaba. Ilahay waxaa dhici karta inuu kugu abaalmariyo waxaadan filanayn, yacni meel aadan filanayn in wax kaaga soo saaro. Sida Naciim hadda noloshiisa se isku bedeshay, si yacni aanan la filanayn ayuu si yar wuxuu ugu noqday taajiriinta dalka Suuriya. Marka saasoo kale way kugu dhici kartaa. Marka mar kasta waxaa loo baahan yahay samirka inaan badino oo Ilaahay aan tala saaranno. Saaxiibayaal, marka gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Waxaan rajaynayaa qisadan inaad ka hesheen, wax badan aad ka faa'iideen. Dee markaste cabsi oo keliya looma baahna. Marka qaarkood nolosha guusha laga gaaray, dadka la dulmiyey haddana guulaystay, waxyaalaha waa inaan ka sheekaynaa, sababta waxyaalahaasi annaga ruuxaynayna anfacayaan, dhiirigelin bay noo noqonaysaa, nolosheenna ayay faa'iido u noqonaysaa, waxna noo faa'iida ah weeye. Laakiin cabsidu dee inaad cabsatid uun mooyaane wax kale kaa bedelaysa ma jirto, iyo inaad taxadartid oo waxyaalahaasoo kale beri kamaan ay kugu dhici karaan. Haddaba saaxiibayaal, waxay naga dalbanayaa sida caadaynu ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channel ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha channelkan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay channelka ugu xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca asalaama.